In badan ayaan ku haminaynay inaan Xaradheere nimaado.
Degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa si rasmi ah ugu bilaabatay qaadashada kaarka codbixinta, taasoo ka dhigan tillaabo taariikhi ah ee degmadu qaaday dhanka hirgelinta nidaamka doorashooyinka dalka. Xaradheere ayaa noqonaysa degmadii ugu horreysay ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay si buuxda ugu hirgasho diiwaangelinta codbixiyaasha tan iyo markii laga xoreeyay kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo magaaladan dadkii xoreeye ka mid ahaay maanta aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin in intaanoo dada magaalada isugu timid oo la degan yahay, ayadoo cidlo ah oo laga qaxay ayay joogeen.
Mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo guddoomiyaha degmada Xaradheere Caseer Ibraahim Matan ayaa daah furay qaadashada kaarka codbixinta.
Ilaahay baa ku mahadsan in saakay bulshada reer Xaradheere oo isku duuban ay u dareereen diiwaangelintii codbixinta doorashooyinka dalka. Waa maalin weyn annaga haddaan nahay reer Xaradheere, waa maalin taariikhi ah oo inoogu astaysan tahay maalin qof kasta oo reer Xaradheere uu xaqiijiyey inuu yahay qof dooran karo qofka uu rabo, diidi karana qofka uu rabin. Saas darteed degmada Xaradheere iyo dadkeeda waxay u soo wada banbaxeen oo bannaanka ay u soo istaageen inay codkooda berri ka maalin cidda ay rabaan si dalka masiirkiisa ay wax uga jaangooyaan. Xaradheere magaalo weyn oo ilbax ah oo xadaari ah oo taariikh fog le waaye, waana markii ugu horreysay magaaladan oo 100 sano iyo ka badan jirta in bulshada ay u dareerto inay aadaan codbixinta. Waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta dowladda Galmudug oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Galmudug oo fursaddan degmada u siiyey in bulshada ku nooli ay codkooda dhiiban karaan, waxa si guud dalka ka socdana ay jaangooyintooda ay qayb uga noqon karaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Saaka dadka reer Xaradheere wejiyadooda waxaa laga dheehan karaa in dad ay yihiin rabay ay ka maqneed, calooshoodana ay ku buuxsami kartay inay un tijaabiyaan codkooda si ay u helaan hogaamiyaha ay rabaan. Xarumaha dowladda hoose iyo xarunta guriga center community-ga labadaba way ka bilaabatay diiwaangelinta bulshada. Ilaahay baa ku mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay dadka reer Xaradheerow, waxaad muujiseen isku duubni iyo wadajir iyo walaalnimo. Codkiinana idinkaa xaq u leh, qofkii aad rabtaan inaad ku doorataan, qofkii aad rabtaan inaad ku diidaan. Dalkan iyo dadkan wuxuu u gudbay saakay aan dhihi karnaa inuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo asigana go'aanka iyo aayaha ummaddan dib ugu celiyey bulshada kasta meesha ay joogtana ugu geeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka dalka oo ayagana waqti adag geliyey degmada si ay noogu nagala shaqeeyaan in bulshadii ay qayb uga noqdaan bulshooyinka dalka la diiwaan geliya dhammaantood.
Duruufo iyo howlo jira awgood unbaa maxaanku idhahdaa dib noo dhigaya mooyaane, maalintii ay xorowdayba inaan horay ka nimaado ayaan horay u ballan qaadnay, laakiin duruufaha jira iyo culaysyada jira ee dalkao dhan oo aad aad iyo aad uga warqabtaan ayaa muxuuha dib noo dhigay. Inaan dib u dhacna ma ahayn, mana dib u dhacsanin. Waan idiin nimiday markii ugu horraysay iyo markii ugu dambaysay midna ma aha. Insha Allahu marar badanaan idiin soo noqon doonnaa, mar walbana ayadoo xaaladdu sidaan ka sii fiican tahay. Ay taleefannada habeenkii halkan nooga soo diriyeen, sawirrada noo soo diriyeen magaalada maanta magaalo nool aad iyo aad u camiran, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ardadu ay u socdaan yaa muxuu ahaay yaan maanta dhex joognaa. Waa meel lagu farxo. Marka waxaan leeyahay reer Xaradheere, maxaan ku idhahdaa, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa in inta dhimanne ay noo dhammaan doonto oo aan ku guulaysan doonno waxa noo dhiman. Khawaarijtana waa ka adkaannay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Guul, guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaynaa. Guulaysta reer Xaradheere, guulaysta.